Gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta tababar u soo xidhay qaar ka mida muraaqibiintii xisbiga Kulmiye uga qaybgalaysay doorashada madaxtooyada ee 13-ka bishan aynu ku jirnay Nofembar ka dhacaysa dalka gudihiisa. Waxaana munaasabadaasi ka soo qaybgalay xubno sarsare oo ka mid ah hoggaanka xisbiga Kulmiye iyo qaar ka mida garabada kala duwan ee xisbigaasi. Waxaana madashaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo dardaaran siiyey qaar ka mida muraaqibiintaasi.
Markaa xil weyn baa idin fuulaya. Xilkaana waxa kaga bixi kartaan idinkoo barta sharciga ama xeerka doorashooyinka, gaar ahaan awoodda muraaqibka, maxaa loo ogol yahay, muxuu awood leeyahay, maxaanu awood lahayn. Intaa haddaa fahamtaan waa shaqayn karaysaa. Haddii kale hawshii waa dayacmaysa. Hadday hawshii ay dayacmatana sharciyaddii qaranka o dhan baa qaldamaysa. Markaa hawl adag adag baa idin taalla. Waa saddex qodob, ma badna, inaad si fiican u fahamtaan baa wanaagsan. Hadhowna si dhiiran oo sharciga waafaqsan u goytaan waajibkiina. Dadka idin iman doona dhowr nooc bay noqonayaan. Waxaa ugu ka mid ah, waxaa jira dad aanay sawirkii ishooda qaban karin. Dadka waxaa la siiyey certificates inay meesha yimaadeen, inay xaq u leeyihiin inay codeeyaan, laakiin kombyuutarkii uu indhahooda sawiri waayey. Waxaa loo tirinayaa oo u badan yihiin dadka buuraleyda ku nool. Hadhow waxaa laga yaabaa dee inuu qof warqadaan jirinba kuula soo baxo. Marka in la hubiyo in warqaddii commissionku saxeexay uu qofkaas yahay. Laba, waxaa dhici karta dadka meesha yimaada inaad hubisaan liiskaa intii ku jirta inuu qof ku jiro, qofka soo galay oonu ahayn qof liiskaa ka baxsan. Haddii aad wax garan weydaan, qofka qure looga baahay inuu dacwo keeni karo wixii halkaa ka dhacay oo commissionka dacweyn kara inay hawshaas qalad tahay waa muraaqibka. Laakiin isna waa inuu yaqaanaa qodobada uu ku soo dacwoonayo. Haddaad qodobada baal marto waa hadal tiro, waxaagu dacwad maaha. Markaa seenu dacwoonaya, maxaan xuquuq leeyahay, maxaanan u lahayn? Waxaad xuquuqda ka mid a agab halkaa marka laga qaado ilaa inta la soo celinayo waad isku xidhantihin idinka iyo agabku, muraaqibiinta iyo agabku. Hadduu roob idin helo, hadduu gaarigu xumaado, haddii dhowr cisho la qado, hadduu meel taagnaado, idinka iyo saduuqaas waa iska laalaadaano, agabku baa ka mid tihin. Waan gaajooday iyo gaarigii waa xumaaday iyo waxaasaa ma leh, waayo markhaatiga qulatee baalkaa ilaalinay inuu sidii loogu talagalo u socdo. Waa cadaaladii.
Mubaarak Fu'aad Dhagacadee, TV-ga Saab, Hargeysa.